And we come from Peru, by the way, from South America, so very far away, that it is very important for the people of Somaliland to know what actually happened and to also determine the whereabouts of the loved ones. All the people we are finding in these graves have a name and may have a family that is grieving for them and doesn't know, the family doesn't know where they are at the moment. And I would like to tell you that when I came here the first time and I interviewed the man who actually buried these people, he told me he had to go to collect the remains of these people from Lag Barako, from the execution site. And he told me very vividly how the blood was dripping through the town, and he was forced to throw them in a hole as they were animals. And I remember that very well because he said, "Nobody deserves to be buried as an animal."
He's standing next to you now, right now. He's here.
Yes, of course, I do remember.
Halkan Xuseen Ciisaa taagan oo ah ninkii dadkan imika aynu baadhayna aasay, meeshana na keenay, waraysiyo badanna bixiyey. Aad iyo aad baanu Xuseen Ciise ugu mahadnaqaynaa. In laynka hore lagu daray ahayd, waanu ka cudur daaranaynaa. Xuseen Ciise Axmed waa beri, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsanta Xuseen, aad baad mahadsanta. Ha la hadal.
Waaru meesha anigaa keenay walaal xasuuqa, iyagoo baarista xafiiska raadinayaan meesha lagu aasay ayay ii yimaadeen. Anaa tusay labadii meeloodba. Maalmahaas maalmo xun aad iyo aad maaragtay u murugo iyo hawl iyo madow badan bay ahayd, dhibaato badan oo naga soo martay. Waxaase mahadlin nimankaa maanta baarista ee lafaha soo saaray, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana ibad. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mahadda maaragtay abaalkiisa inay siiyo. Siyaasi fiican baad marteen, waajibkiina marteen. Marka waxa weeyaan arinku saas u ahaa. Anigu waxaa ninkii halkan maaragtay nimanka kasoo qaaday Shariif Cali. Shariif Cali waa tii maaragtay qoryo tiirala la sameeyo, saa loo sameeyo, la taxay. Nin walba xarig baa ku xidhnaa halkaa, afar nimood ka xidhnaa halkaa qoorta, halkaa xudhuurta, lugaha soo xidhnaa. Deedna halkii maaragtay yaan imid, waxaa la yidhi nimankan Shariif Cali jooga ee lagu soo qaad halka waayana mariyo. Halkaan nimid, godka halkaan nimid, ninkii cagafta qodayay noo sarta ayaa halkan aanu qaadnay. Steeshigaan tagnay, nimankii askarta ahaayee markaa joogay ee way dhaadhaceen. Waa idinku ordoo soo qaada. Waa aniga iyo ninka dirawalka ah ee cagafta wada iyo anigoo baabuurka waday, labadaasoo keliya ayaa tagnay Shariif Cali. Nimankii waxaan tagnay nin walba tiirkiisa ku xidhan yahay oo yaa aan ciidi ka ilaalinayn oon haadka dacawada yaa waxaa cunaya midna aan ciidi la joogin, cidda ah ayaan tagnay. Waa laba ninoo keliyana waa nahay. Meydkoo Soomaalida waxaa tala aad buu culus yahay, wax culus ma jiro. Bal hadda waaya 13 qof oo meyda yaa, bal adiguba waa yahay qaad, laba nina waa tihin. Gembigii gaarigaan furnay, waayo ma qaadi kor ma qaadi karno, cid kale oo na caawiso dhexda noo gasho ma hayno, laba ninoo keliya nahay. Waa maalmaha aad iyo tamaas maalmaha madowga ahayd oo maaragtay gobolka Gabiley ka madow ama Somalilantiba ku madow ayaa ahayd. Intaa midkaana halkaa qabto lugaha, midkaana qabto laba gacmood, inuu jembigii gaariga furnay iyaan saa u hurfinay, saa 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 tuurin, ma qaadi karnadii. Horta maalmahaasi maalmo aad iyo xusuus oo xusuus qaaliya leh oo maaragtay murugo leh ayay igu tahay. Maanta haddii lasoo saaray lafihiina, waxaan leeyahay qoladaa soo saartay way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay bal Soomaalida dhalinyarta ahee yaree maanta aan ahayn 20 jirka ka yar amba 20ah, dee waxaa ku tahay sheeko, sheeka ayay ku tahay. Maalmo waxaa leeyahay ubadka yaroo taariikhda noqoto, dee maanta amba afyaabaa ku jiray, amba adeerkaa, amba tolkaabaa ku jiray, dee wax dembiyo galeen oo ay amba sameeyeen ma jirta. Ila socda taariikhda taaba maanta waa xasuus bayna tahay, waa inaa xasuusataa.
Dembigan ciddii gashay yaa galay?
Dembigan waxa galay Dee ciddii markaa maamulka haysan gobolka joogta.
Magaca waa
Si gaara noo garan.
Tuuka ninka la yaabo ahaa taliya guutaga ahaa gobolka.
Gobolka.
Ma jiraan xasuuq wadareed kale oo dad lagu laayay oo aad adigu soo qaatay?
Anugu Anugu 20 baan soo qaaday halkaan joognay maan taaganahay oo meela 7 tahay, meela 13 tahay.
Sida kuwan oo kale.
Ma jiraan xabaalo waradeed kalood aduu garanayso magaalada gudaheegoon intan ahayn?
Wallaahi dadku way sheegaya, laakiin anu waxaan qaaday oo aan huba un baan caddayn karaa, waxaan hubin ma sheegi karo.
Cid kaloo la weydiin karaa ma jirto?
Waa la heli karaa.
Okay, ninkan maxaad uga baahan tihiin?
To be able to look forward to the future. And you, for the time being, have not dealt with your past. And this is part of the past. So this past is very important to come back, to be processed, and then we can continue. Thank you.
Waa fahanteen.